War degdeg ah oo farxad leh. War farxad leh ayaa soo yeeraya Madaxweyne Xasan Sheikh oo saakay diyaaraddii ka qaaday magaalada Muqdisho isagoo xiran dharka tuutaha dagaalka ah kuna wajahan furumaha dagaalka. Haddaba gobolladuu tegi doonaa madaxweynaha, safarkiisu imisuu qaadan doonaa, xogahaasi oo faahfaahsan ayaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro qaad si ummadda Soomaaliyeed u ogaato xaqiiqda rasmiga ah ee safarka madaxweynaha. Safarka madaxweynaha waxaa ku xigo tallaabo culus oo ay ciidamada qaadi doonaan, argagixisadana ka saari doonaan deegaano ku dhiman gobollada Galgaduud, Mudug, Hiiraan iyo gobollada howlgalka ka socdaan dhammaan. Muuqaalkan like saar, siina share garay, mahadsanid. Janalka Xaqiiqa Production ayaa si toosa nooga daawanaysaan. Aynu ku bilownay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaka ka ambabaxay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waa markii ugu horreysay oo madaxweynuhu booqan doono furumaha dagaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku wajahan yahay deegaanka Qaayib, degmada Baxdo, Wisil, furumaha dagaalka oo dhan uu booqan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale Hiiraan inuu tagaa la rajeynayaa. Shabeellada Dhexe lama hubo inuu tegi doono. Hiiraan uu tegi doonaa goobo cayiman oo halkaas loogu talagalay. Isla caawa Madaxweyne Xasan Sheekh Xamar ayuu ku laaban doonaa. Laakiin howlgalkan ayaa daaran sidii loo dardargelin lahaa ciidamada, howlgalkooda niyadda loogu dhisi lahaa. Madaxweynaha oo tuutaha dagaalka xiran haddii aad aragtaan, goobo cusubaa la qabsan doonaa, goobo cusub ayay ciidanku wajahan yihiin. Madaxweynaha waxa uu si gaara ula kulmi doonaa beesha Duduble, beesha Sacad, beesha Saleebaan iyo beesha Xawaadle. Waa sida hadda wax u socdaan. Sidaa la socotaan, Baqaayib waxaa ku sugan ciidamadii beesha Duduble ee u diyaarsan xoreynta deegaanka Xiindheere. Xiindheere oo ciidamadaasi qabsadaan waxa ay ka dhigan tahay in la helay bar cayiman oo ay ka duuli karaan ciidamada dib u xoreynta beelweynta Duduble ee gulufka ku qaadi doono degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale madaxweynaha waxaa la saadaalinayaa inuu booqdo deegaanka Wabxo agagaarkiisa Gorof halka lagu magacaabo ciidamada beesha Mursade ku sugan yihiin. Lamase hubo furumaha Hiiraan oo aad u fara badan awgiis inuu madaxweyne halkaasi gaari doono. Howlgalkan ay qaadi doonaan ciidamada saacadaha soo socdo, madaxweynaha ayaa u noqon doono fure ama buddhige. Ballanqaadyo halkaas lagu kala qaadan doonaa, waajibaada halkaas lagu kala qaadan doonaan. Wuxuu madaxweynuhu abaalmarino iyo hambalyo u sidaa geesiyaashii difaacay deegaanka Baxdo, degmada Baxdo iyo Wisil, ciidamadii cuslaa ee xilligii Shabaabka xoogganaayeen oo carcarta ahaa jilibka u aasay ee gamka dhigoo xasuuqay Shabaabkii meesha soo weeraray, casharka lama ilaawaankana u dhigay. Howlgalkan waxa uu noqon doonaa howlgalkii ay ciidamadu qaadi lahaayeen ayuu madaxweynaha xoojin u yahay. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu ka ambaqaadayaa hadafkiisii ahaa in Al-Shabaab sanadkan inta ka dhiman laga xoreeyo deegaanada kooban ay kaga sugan yihiin gobollada Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan. Wixii wararoo kusoo kordho halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa safarka madaxweynaha iyo xogaha kasoo kordho. Madaxweynaha furmo badan uu booqan doonaa, beeluhuu la hadli doonaa, ciidamaduu la hadli doonaa, abaalmarinaa loo ballanqaadi doonaa iyo ballanqaadyo rasmi ahaa loo samayn doonaa ciidamada reeraha ee dib u xoreynta u istaagay in khawaarijta ay iska dhiciyaan kana difaacaan qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Safarkaasi wuxuu noqon doonaa safarkii ugu horreeyey iyo safarkii lagu xoreyn lahaa Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan. Lama hubo Shabeellada Dhexe inuu tegi doono, balse ciidamada dowladda ee aagagan ku sugan Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug ayaa heegan buuxo la geliyey. Ciidamo fara badana halkaas la keenay, shacabka la diyaariyey, goobaha ammaankooda aada loo sugay. Ciidamadii ilaalada madaxtooyada ee qaaska ah ayaa gaaray deegaanada aan tilmaamay ee Mudug iyo Galgaduud, walow ciidamadu ay aada u diyaarsan yihiin una foojigan yihiin khatar kastoo ka imaada argagixisada. Qaayib ay ciidamadu tegi doonaan, madaxweynuhu tegi doonaa Qaayib oo ah furunta weyn ee laga difaacayo Baxdo iyo aaggaas oo dhan, ahna furunta ugu weyn ee gobolka Galguduud xilligan ka taagan. Qaayib ciidamada ku sugan waa ciidamadii xoreen lahaa Ceelbuur ilaa iyo Ceelgaras iyo jidkaas dheer. Wuu la dardaarmi doonaa madaxweynaha. Sidoo kale ciidamadii dowladda hakadka geliya howlgalka, gaar ahaan ciidamadii Danab specialka ahaa iyo Gorgor, ayuu madaxweynaha amar ku siin doonaa inay caawiyaan oo garab istaagaan ciidamada deegaanka ee beesha Duduble ee u diyaarsan xoreynta deegaanka Xiindheere, Ceelgaras iyo Xagarey. Ciidamadaas haddii ay dowladdu horkacdo, waxaa ka go-an inay difaacdaan deegaan walba, ciidamada dowladdana sii socdo. Waxaa la isku maandhaafay ama la isku khilaafay in ciidamada dowladdu aysan dib marin.
Ciidamada dowladda, warkayga fiirso, ciidamada dowladda markay meel qabtaan, gaar ahaan specialka Danab, inay sii socdaana lagu ballamay, ay gadaal usoo laaban. Ciidamada deegaanka waxa ay ku filan yihiin inay ammaanka deegaanka la qabto ay sugaan, ay xaqiijiyaan, difaacaanna. Argagixiso kastoo weerar kusoo qaada deegaanka waa laga hortegi karaa haddii ciidamada hore u socdaan. Laakiin ciidamadii Danab waxay hadday ay u dhaqmaan ciidamadii AMISOM oo kale, waxaa weeye howlgalka wuxuu noqon doonaa mid dhicisa. Ciidamada beesha Murusade oo ah baahida ugu weyn ee xilligan haatan ka jirta aagga Wabxo, madaxweynaha ay u qabaan baahidaas una sheeganayaan waxa ay qabaan, mushaarkoodii la goostay, xaaladoodu halis tahay, oo laakiin u diyaarsan inay deegaankooda xoreeyaan, ayaa madaxweynuhu laga yaabaa inuu gaaro, walow ay aad u fiicnaa lahayd madaxweynaha inuu safarkiisa kusoo koobo. Ugu dambeyn galabta madaxweynaha Xamar ayuu ku laaban doonaa, taas xaqiiqo ah. Furun dagaalna ma seexan doono, maadaama howlo badan u yaalaan, halgan culusu jiro, ciidamada Eritrea lasoo wado, qabanqaabada iyo howlahaasi uu ku jiro. Madaxweynaha howlo badanaa ku furan. Wixii warar kusoo kordha howlgalkaasna waa idinla wadaagi doonaa. Fadlan muuqaalkan sii faafi. Mahadsanid.